Bulshadu way og tahay iska dhaqidda beenta iyo lilmada xaasku. Bulshadu way dhaaftay waqtigii lilmo iyo oohin beena ee lagaga ganacsan jiray dareenkooga. Labada xildhibaan iyagoo ku sugnaa maanta ilaa maalintii ay shaqaaqadu dhacday magaalada Boorama inayna soo dul istaagin, soona booqanin, kana warhelin xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira isbitaalada kala duwan, annagana aan nala soo xidhiidhin intii ay shaqaaqadu socotay, wax gurmadaba hadalkeed badaaya. Waxaa nasiib darro ah in shaqada iyo mas-uuliyadda ugu culuseed haysaan ay tahay inaad ka ganacsataan dareenka beenta ah iyo ilmada beenta ah iyo oohinta joogtada ah. Shaqadayadu waa adeeg bulsho, ma aha ka ganacsiga dareenka. Waxaa naga lilaahiya inaan daacadnimo ugu shaqayno bulshadayada uguna shaqayn doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada caafimaadka cisbitaalka guud iyo cisbitaalada gaarka ah. Xogta xaaladda guud ee bukaanada waxaanu la wadaagnay cid kastoo khusayso: guddiga amniga gobolka, badhasaabka cusub, maayarka, waxgaradka gobolka iyo dhammaan qeybaha ay khusayso. Dhammaan bukaanadii soo gaadhay cisbitaalka guud intii cuslayd waxaan u dirnay dibadda, intii u dambeysay oo yaalla cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay borosaskoogu ay socoto dibadda loogu dirayo. Cisbitaalada ku jira, bukaanada ku jira cisbitaalka guud ee cisbitaalada gaarka, xaaladoodu waa mid soo kabasho ah, intooda badanna ay ku noqdeen guryahoogii. Xaaladda bukaanada waxaa mid mid usoo dul istaagay ugaaska guud, salaadiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoonyaanka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka, wasiirada, maragna ka ah daryeelka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanadu. Waxay u furan tahay booqashadu cid kasta oo kasoo wardoonaysa ama xog saa'ida uga baahan. Booqashaduna way furan tahay. Xaaladda bukaankuna maaha mid meel ku xidhan, waa mid qof kasta uu iman karo, ogaan karo xaaladda iyo adeega ay heleen bukaanada ku jira isbitaalada kala duwan. Oon uga mahadnaqayno howlaha caafimaadka sida hagar la-aanta ee nafurnimada ee ugu shaqeeyeen dadkoogii. Intii ugu cuslaydna aynu banaanka u saarnay, intii kalena ay borosaskoogu socdaan hosbitaalka Hargeysa yaalaan. Waxaa nasiib darro ah 12 maalmood kadib labada xildhibaan iyagoo ku sugnaa maanta ilaa maalintii ay shaqaaqadu dhacday magaalada Boorama inayna soo dul istaagin, soona booqanin, kana warhelin xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira isbitaalada kala duwan, annagana aan nala soo xidhiidhin intii ay shaqaaqadu socotay, wax gurmadaba hadalkeed badaaya. Inay dareenka bulshada sidii caadada u ahayd uga ganacsadaan iyagoon weli soo booqanin, soo dul istaagin bukaanka. Bulshadu way og tahay iska dhaqidda beenta iyo lilmada xaasku. Bulshadu way dhaaftay waqtigii lilmo iyo oohin beena ee lagaga ganacsan jiray dareenkooga. Waxa ugu fudud ee ugu yar ee qof uu samayn karaay waxa weeyaan booqashada, idiga oo gabay wixii ugu yaraa oo ah soo istaagidda. Qof kasta oo magaalada Boorama joogayay au tegay ama ka war doonay ama ka war helay, xogogaalna u ah xaaladda bukaanada ay ku jiraan iyo xaaladda kasbashada iyo bogsashada, intii ugu darnaydna ay banaanka joogteen. Waxa nasiib daraya ayaan daro idinku filan inaynaan ogeyn, idigoo 15 maalmood magaalada ku sugan jooga, xaaladda iyo halka ay bukaanadu kala yaalaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, aanan welina la samayn laamaha ay la xidhiidhay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmo xog iyo wax isweydiisi aan midna weydiin. Waxaa nasiib darro ah in shaqada iyo mas-uuliyadda ugu culusad haysaan ay tahay inaad ka ganacsataan dareenka beenta ah iyo ilmada beenta ah iyo oohinta joogtada ah. Shaqadayadu waa adeeg bulsho, ma aha ka ganacsiga dareenka. Waxaa naga lilaahiya inaan daacadnimo ugu shaqayno bulshadayada uguna shaqayn doono. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadka.